Cabdulqaadir Khan waxay reer galbeedku u arkayeen halis la mid ah Cusaama bin Laden, halka dadkiisana ay u tixgelinayeen halyey qaran, ayaa noqday mid ka mid a ragga ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad marka laga hadlayo hubka nuclearka. George Tenet, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA-da, waxa uu rumaysnaa in Khan uu yahay khatar la mid a Bin Laden. Shabtai Shavit, madaxii hore ee Mossad, hay-adda sirdoonka Israel, wuxuu qiray in uu ka shallaayay inaysan dilin markii uu hayay fursad ay ku dili kareen. Laakiin dadka Bakistan oo gaaraya 250 milyan waxay u yaqaanaan Khan aabbaha barnaamijka nukleerka Bakistan, geesi taariikhi ah. Khan waxa uu dhashay sanadkii 1936dii, wuxuuna geeriyooday sanadkii 2021 isagoo 85 jir ah. Isaga ayaa lagu tilmaama maskaxda iyo maruqa ka dambeeyey horumarinta hubka nukleerka ee Bakistan. Wuxuu si qarsoodi u asaasay barnaamij sir ah oo nukleer ah, kaasoo aan dunida wax aysan ka ogeyn. Wuxuuna xitaa caawiyey dalal kale sida Iiraan, Libiya iyo Kuuriyada Waqooyi si ay u gaaraan riyooyinkooda nukleerka. Israel oo ah quwad nukleer oo qarsoon waxay qaaday tallaabooyin ay ku doonaysa inay ku joojiso dadaalka Bakistan. Sanadkii 1980kii Israel waxa ay xitaa qorshaysay inay la kaashato Hindiya si ay u duqeyso xarunta nukleerka ee Bakistan, balse qorshaha waa la joojiyey. Ugu dambeyntiina Bakistan waxay noqotay quwad nukleer oo rasmi ah. Warbixintan ayaa intaan ku guda jirno waxaad heli doontaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida ay Bakistan u noqotay quwad nukleer ah iyo sooyaalkii Bakistan ay usoo martay nukleer inay hesho.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Arrintani waxay soo bilaabatay 18kii bishii May sanadkii 1974dii, markii Hindiya ay tijaabisay bamkeeda ugu horreeyey nukleer ah. Zulfikar Cali Bhutto, ra-iisul wasaarihii Bakistan ee wakhtigaas, wuxuu si degdega u ballanqaaday in dalkiisu uu isna yeelan doono hub nukleer ah. Wuxuu yidhi, "Xitaa haddii aan cawska cunayno, hub nukleera waan yeelan doonaa." Wuxuu intaa ku daray in dunidu ay leedahay bam Masiixi ah, bam Yahuudi ah iyo bam Hinduu ah, markaa maxaa diidaya, buu yidhi, in la helo bam Islaami ah? Cabdulqaadir Khan, oo inta badan loo yaqaano Atomic Khan, ayaa loo xushay in uu rumeeyo hamigaas. Sanadkii 1974tii wuxuu ka shaqaynayay Amsterdam, dalka Netherland, halkaas uu ka helay gelitaan buuxa uu ku arkay naqshad muhiim oo ku saabsan hababka loo ururiyo loona kobciyo uraniumka dabiiciga si loogu bedelo mid loo adeegsado samaynta hub nukleer ah. Bishii Janaayo sanadkii 1976dii ayuu si qarsoodiya uga baxay Netherland, isagoo sheegay inuu helay dalab aan la diidi karin oo uga yimid Bakistan. Waxaa lagu eedeeyey inuu xaday naqshadii habkii lagu bacriminayay uraniumka si loogu bedelo nuclear, uuna la tegay dalkiisa hooye ee Bakistan. Markii uu dalkiisa gaaray, wuxuu si degdega u hirgeliyey macad cilmi baaris oo ku yaala Rawalpindi, halkaas oo laga bilaabay soo saarista uraniumka la hodmiyey. Milatariga Bakistan si buuxda ayay u taageereen mashruuciisa, hase yeeshee dowladaha rayidka si weyn ayaa loo siray. Xataa Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii Bakistan, iyo gabadha Zulfikar Bhutto lama wargelin in Bakistan ay la wadaagtay Iiraan teknoloji nuclear ilaa ay si kadiisa u ogaatay sanadkii 1989kii, iyadoo ku sugan magaalada Tehraan ee xarunta Iiraan. Madaxweynihii Iiraan ee wakhtigaas ayaa si gaara ula hadlay Benazir, isagoo weydiiyey in la xaqiijiyo heshiis difaaca u dhexeeya labada dal. Markii ay weydiisay waxa uu la jeedo, waxa uu ugu jawaabay, "Tiknolojiyadda nukleerka, marwo ra-iisul wasaare." Markaas ayayna ahayd waqtigii ogaatay. Dadaalka Khan ma ahayn mid dhaqaale oo keliya, balse wuxuu xambaarsanaa fikir iyo aragti diimeed iyo mid siyaasadeed. Wuxuu yidhi, "Ma Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ilaalinaya dunida? Waayo cidda u xilsaartay inay noqdaan wakiilada Ilaahay?" Dadaalo badan oo lagu fashilinayay mashruucan ayaa la sameeyey, waxaana la tuhunsanaa in Mossad ay ka dambeysay weeraro badan oo lagu beegsaday la howlgalayaal la shaqaynayay Khan. Mid ka mid ah waxaa loo diray warqad qaraxda oo lala beegsaday injineer reer Jarmala, eygiisa ayaase dhintay. Mid kale ayaa la beegsaday oo ahaa injineer Switzerland u dhashay oo la shaqaynayay shirkad gaar ah oo Bakistan caawinaysay. Sanadkii 1980maadkiina Israel waxay u bandhigtay Hindiya inay la kaashato duqeyn lagu burburinayo xarunta nukleerka Bakistan. Diyaaradaha Israel ayaa qorsho ahaa in laga duuliyo Gujraat, Hindiya, si loo burburiyo xaruntaas. Ra-iisul wasaarihii Hindiya ee wakhtigaas, Indira Gandhi, waxay ogolaatay qorshaha, balse mar dambe way ka laabatay. Inkastoo Israel iyo Hindiya ay kasoo horjeedeen mashruuca nukleerka ee Bakistan, haddana Maraykanku wuxuu indhaha ka qarsaday hawshaas, maadaama Bakistan ay ahayd saaxiib muhiim oo ka barbar dagaalamayay Maraykanka intii lagu jiray dagaalkii qabooba.
Laakiin markii uu dagaalkii qaboobaa dhammaaday, Maraykanku wuxuu bedelay mowqifkiisa. Bishii Oktoobar sanadkii 1990-kii, Maraykanku wuxuu joojiyey dhammaan gargaarkii dhaqaale iyo militari ee uu siin jiray Bakistan si uu ugu cadaadiyo inay joojiso horumarinta hubka nukleerka. Bakistan waxay sheegtay inay joojisay mashruuca, balse Khan wuxuu qiray in barnaamijkaas uu si qarsoodi ah u socday. Sanadkii 1998-dii, Bakistan waxay si rasmi ah u tijaabisay hubkeedii nukleerka, iyadoo ka jawaabaysa tijaabadii Hindiya. Dadka Bakistan waxay u arkaan Khan inuu yahay halyey qaran. Wadooyin, iskuullo iyo xataa kooxo kubadeed ayaa magaciisa loo bixiyey. Laakiin Khan wuxuu bilaabay howlo kale oo khatar badan. Laga bilaabo bartamihii sanadkii 1980-kii, wuxuu maamulayay shabakad caalami oo si qarsoodi ah ugu gudbisay naqshado iyo qalab nukleer ah dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Libiya. Hay-adda sirdoonka Israel Mossad waxay daba socotay safaradii Bariga Dhexe uu ku tegey, laakiin ma aysan garan karin waxa uu dhab ahaantii samaynayo. Sebastian Shavit, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, wuxuu qiray in haddii uu garan lahaa waxa Khan uu wado, uu amar ku bixin lahaa in la dilo. Ugu dambeyntii qorshahaas waxaa fashiliyey Mucamar al Khadaafi, waa caawintii uu Khan caawinayay Libiya. Sanadkii 2003-dii, Khadaafi wuxuu doonaya inuu la heshiiyey Maraykanka, markaasuu si qarsoodi ah ugu sheegay CIA da iyo MI6 in Khan uu dhisayay xarumo nuclear ah oo loogu talagalay Libiya, qaarna lagu qarinayay xero digaag. Qalabkii la rabay in loo raro Libiya waxaa lagu qabtay kanaalka Suweys ee Masar, waxaana la helay boco ku dhex jiray mishiinka dharka lagu dhaqo oo Islaamabad laga soo dhoofiyey, ayna ku jireen naqshadii hubka. Sanadkii 2004-tii, Khan wuxuu qirtay inuu keligiis ku kacay falkaas, isagoo sheegay in dowladda Bakistan aysan waxba ka ogeyn. Cadaadis kaga yimid Maraykanka ayaa sababay in dowladda Bakistan ay gelisay Khan xabsi guri ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Waqtigiisa dambe wuxuu ku bixiyey dhismaha xarumo bulsho iyo quudinta danyarta. Mar dambe wuxuu yidhi: "Waxaan badbaadiyey," buu yidhi, "dalkayga markii aan ka dhigay quwad nukleer ah. Mar labaadna waxaan badbaadiyey markaan dusha saartay dembigii oo dhan." Inkastoo Maraykanku si weyn u cambaareeyey, dadka yaqaanay Khan waxa ay sheegeen inuu si buuxda u rumaysnaa inuu wuxuu samaynaya ahaayeen kuwa sax. Sanadkii 2019-kii, isagoo 2 sano ka dhiman tahay geridiisa, wuxuu si rasmi ah u sheegay: "Hawalwalinina, Bakistan waa quwad nukleer oo ammaan ah, qofna indho xun kuma eegi karo." Sheekada Cabdulqaadir Khan waa mid ka baxsan heerka sayniska, waana mid ka mid ah taariikhda ugu xiisaha badan ee ka dhacday dunida Muslimka. Sheeko ku saabsan geesi qaran, halgamaa aragti leh iyo nin aan ka lexleexan wax kasta oo u arkayo inay xaq u leeyihiin dadkiisa, dhaxalkiisana weli waa nool yahay. Khan iyo sheekadiisaba dhab ahaantii waa mas-uuliyad qof walba saaran. Waa mid ina tusaysa in isbeddelku ka soo bilowmo qof, dhaxalka waara ee bulshana uu yahay mid uu dhabar adeego iyo aragti ka timaada dad. Haddii dalkeenna Soomaaliya uu burbur ku jiro, isbeddelku wuxuu ka imaan karaa qof. Khan wuxuu joogay meel ka baxsan dalkiisa, wuxuuna helay tiknolojiyad muhiima oo maanta dalkiisa ka dhigtay mid awood leh iyo quwadda keliya nukleerka ee Muslimka. Si la mid ah, isbeddelka waxa uu ka imaan karaa qof helay aragtiyo amaba u dhabar adeegay waddo isbeddel oo hagta bulshadiisa. Haddii ay kula noqotayna inuu isbeddelku yahay mid looga baahan yahay hogaamiyaasha dowlado iyo dad tiro badan, ma ahan. Khan ayaa taasi inooga jawaabay: "Isbeddelka ha sugin, noqo kan bilaaba."